Bismi illaahi araxmaan araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo bixiyey ifafaale weerar kale oo lagu qaado Iiraan, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo xiisadda labada dhinac cirka ay ku shareeran tahay, islamarkaasna la hadal hayo in Netanyahu kulanka dabayaaqada bishan Maraykanka uu kula yeelanayo madaxweynaha Maraykanka uu hordhigo qorshayaal ku aadan weerar lagu qaado Iiraan. Iiraan arrintani waxay ka bixinaysaa digniin. Wararkii ugu dambeeyey amuurahan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Xamaas oo mar kale ku celisay Israa'iil inay sii wado xadgudubyada ka dhanka heshiiska xabad joojinta ee dagaalka Gaza. Senator Lindsey Graham oo ka tirsan aqalka sanadka ee waddanka Maraykanka oo booqanaya Israa'iil ayaa sheegay in Xamaas dib ay isku hubaynayso, sida hadalka uu dhigay. Xogayaha gaashaanbuurta NATO-na wuxuu sheegay in Trump uu yahay cidda keliya, waa sida hadalkuu yiri, ee ku qasbi karta Putin dagaalka in la joojiyo. Waddanka Sweden xadgudub kale oo ka dhana kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa
Iliad Zamir ayaa digniin ku bixiyey in militariga ay weerar ku qaadi doonaan cadowga ama cadowyada Israa'iil meel kastoo looga baahan yahay ciidanka inay weerar ku qaadi karaan, ama ha dhowaato meeshaasi ama ha fogaato, waa isugu kaimid buu yidhi. Wuxuuna sarbeebayay in Israa'iil mar kale ay u baahan tahay inay duqeyso Iiraan. Xarunta ugu fog islamarkaasna ugu saameynta badan ee cadowga Israa'iil uu hortaagan yahay ee ololaha weyn wadaa ee ka dhanka Israa'iil waa Iiraan buu yidhi. Iiraan ayaa waxay maalgelisay hubaysana ee Israa'iil cadowga ceejinaya ee ku hareereysan, welina way barbar taagan tahay. Qorshe waxay u haysaa lagu burburinayo Israa'iil. Wuxuuna sheegay, ka hadlay munaasabad mas-uuliyadda lagu wareejinayey ciidanka militariga Israa'iil ninka u qaabilsanaan doono qorsheynta oo lagu bedelay nin cusub. Zamir hadalkiisa ayaa waxa uu ahaa mid uu ku maagay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz oo magacaabayey mas-uuliyiin cusub oo ay ka mid yahay ninka saadka iyo qorsheynta u qaabilsan oo loo dallacsiiyey ninkii ku-xigeenka ahaa Vice Adams. Waxaa jagadaasi hadda noqonaya ciidanka badda ninka madaxda u ah Eyal Harel. Eyal ayaa lagu sheegay in uu diyaar u yahay in uu madax u noqdo ciidanka badda, sanadada soo socotana uu hoggaan u noqdo. Waxaana ku rajo weynahay buu yidhi inuu dhammaystiri doono howlaha loogu talagalay ee mustaqbalka. Ururka Xamaas ayaa sheegtay in Israa'iil ay dardargelinayso xadgudubyada ka dhankaa heshiiskii xabajoojinta ee marinka Gaza laga gaaray, xilli dhinacyadu ay ka wada hadlayaan sidii loogu dhaqaaqi lahaa meel marinta wejiga labaad. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa bayaan uu afhayeenka ururka Xamaas soo saaray Xazim Qasim oo uga jawaabayo dadka Falastiiniyiinta ah ee duqeynta diyaarad drone ay ku dishay bariga magaalada Gaza, taasoo qayb ka ah xadgudubyada joogtada Israa'iil ay qaadayso. Qasim ayaa u tixgelinaya in Israa'iil ay dardar gelinayso xadgudubyada ka dhanka ah xabajoojintii, waxayna arrintan u taagan tahay inay maalin walba dil geysato. Wixii dhacay buu yidhi shujaaciye ka dhacay, waxaa Israa'iil ay sii wadaa xadgudubyada ka dhanka ah xabajoojinta marinka Gaza, waxayna sii kordhinaysaa buu yidhi xadgudubyada ka dhanka ah xaaladda bini'aadanimo ee go'doomin ku hayso marinka Gaza. Waxa uu ka hadlay xaaladda bini'aadanimo. Qasim ayaa sheegay in ay sii socoto burburka daarihii hore ay waxyeelada u geysteen duqeynta Israa'iil oo ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ah, haddana dadkii guryihii ayaa ku soo dumaya. Golaha amniga ee Israa'iil ayaa ansixiyey qorshe cusub oo uu soo jeediyey wasiirka maaliyadda Smotrich, waxaana ku wehelaya baa laleeyahay wasiirka amniga qaranka, wasiirka difaaca aan iraahdee Israel Katz, oo lagu aqoonsanayo 16 deegaan oo cusub oo daanta galbeed looga sameeyey Israa'iiliyiinta. Deegaameyntaasi ayaa sii ballaaranaysa oo laga dhigay shan gobol.
Waxayna tirada guud noqonaysaa 69 deegaan oo loo aqoonsanayo in ay yihiin qayb ka mid a Israa'iil, sida Smotrich uu soo jeediyey. Go'aankani ayaa laga falceliyey uu soo saaray wasiirka maaliyadda, waxaana ka hor istaagaynaa, buu yidhi, Falastiiniyiinta inay abuuraan dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo argagixiso ah. Deegaanada dhammaan Israa'iiliyiinta loo sameeyey ee Daanta Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwa qaanuunka caalamiga khilaafsan. Senator ka tirsan waddanka Maraykanka oo la yidhaahdo Lindsey Graham ayaa kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil mar uu booqasho ku marayay Israa'iil, sida xafiiska Netanyahu laga sheegay. Video lasoo saaray isagoo xafiiska kula kulmaya ayaa Graham uu sheegay in uu aaminsan yahay Xamaas inaynan hubka iska dhigaynin, hase ahaatee wuxuu ugu baaqay ururka Xamaas in hubka ay dhigto. Waxaa ii muuqata, buu yidhi, ururka Xamaas meeshii hubka iska dhigi lahayd inay ishubaynayso. Graham ayaa waxa uu sheegay in kooxdaasi ay raadinayso inay awooddeedii kordhiso halkii ay awooddeeda la burburin lahaa. Ninkan oo laga soo doorto gobolka Koonfurta Carolina ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu aaminsan yahay Xisbullah sidoo kale inay isku dayayeen inay awooddooda military dib u dhisaan. Waxaana ii muuqata, buu leeyahay, in ururka Xisbullah ay isku dayayaan inay hub hor le samaystaan. Wuxuuna ku baaqay natiijadaasi inay tahay mid aanan la aqbali karayn. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa ku qiyaasaya in xulufada ay isku halayn karaan dowladda Maraykanka xaalad deg dega haddii ay dhacdo, xataa madaxweynaha Maraykanka in laisku halayn karo. Wuxuuna ku nuucsaday madaxweynaha Maraykanka inuu yahay ninka keliya ee awoodda u leh inuu ku riixo waddanka Ruushka, gaar ahaan madaxweynihiisa, in uu miiska wada xaajoodka yimaado si loo soo afjaro dagaalka Ukraine oo heshiis nabadeed loo gaaro. Hadalkan ayaa lagu daabacay wargeys ka soo baxa waddanka Jarmalka oo uu la hadlay Rutte oo ah xogayaha guud ee ururka NATO, wuxuuna sheegay Trump inuu mar horeba sheegay inay ka go-an tahay in uu qeyb ka yahay NATO, hase ahaatee waxa uu noo caddeeyey inuu naga filayo inaan kordhino miisaaniyadda, hawshaasina meelmarinteeda waa wadnaa. Rutte ayaa sharaxaad ka bixiyey in wadamada Yurub ay mas-uuliyadda dhinacooda ka qaataan oo ay gaar ahaan wadamada ikhtiyaarkooda raba inay taageeraan Ukraine in ay sii wadi karaan si loo difaaco, buu leeyahay, bariga wadamada Yurub iyo gobolka Bolkanka. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale noo caddaysay, buu leeyahay, in ay Yurub taageeri doonto xataa hadday nuclear noqoto ama dagaal caadiya. Wax wada xaajooda oo arrintaa laga yeelanayo oo la xiriira in Maraykanka uu Yurub ka baxayana ma jiraan. Masaajid ku yaala magaalada Stockholm ee dalka Sweden ayaa dad cunsuriyiina weerar ku qaadeen, ayaga oo nuqul ka mida kitaabka Qur-aanka aflagaada ku qoray, xabadana ku dhuftay. Bayaankan uu soo saaray maamulka masaajidka ayaa lagu sheegay in nuqul ka mida kitaabka Qur-aanka laga helay isagoo ku xiran birta ku xayndaaban gidaarka masaajidka oo kitaabka oo lix xabadood lagu dulduleeliyey. Ninka agaasimaha u ah isbitaalka, Maxamuud Al Khalfi, ayaa bayaankiisa ku sheegay in qof cunsuri ah oo Islaamka kasoo horjeeda uu weerarkaasi qaaday. Maalinba maalinta ka dambeysa weerarada lagu qaadayo Islaamka ayaa sii kordhayay. Wuxuuna intaas ku daray: waxaan helnay, buu leeyahay, kitaab Qur'aana oo suran birta xayndaabka u ah derbiga masaajidka oo lix xabadood lagu dhuftay. Sidoo kale waxaa ku qornaa, buu leeyahay, Carabi iyo Swedish oo leeyahay: waa mahadsantihiin booqashada, waktigii waxaa la gaaray gurigiina aad aadi lahaydeen. Waxaan u tixgelinaya, buu leeyahay, fariintaani inay tahay mid cad oo cunsuriyad ah oo lagu hanjabay dadka Muslimiinta ah. Arrintanna waxay kusoo beegmaysaa xilli ay Islaam nacaybka ama waxa Islamophobia la yidhaahdo ay aad u kordhayso iyo daandaansiga iyo nacaybka dembiyada Muslimka dhanka ah ee Sweden. Kaafi ayaa cambaareeyey weerarkaasi, wuxuuna hoosta ka xariiqay in booliisku ay fureen gal ay baaritaan ku sameynayaan xaaladdan. Waxaana muuqata in dadka Muslimiinta ah ee ku nool waddanka Sweden ay aad u careysan yihiin.
Waa tahay, Maxamed.
abaanduulaha ciidanka Israa'iil. Barnaamijkii saakay baxay ee xulashada wararka waxaynu ku sii daynay taliya ku-xigeenka ciidanka Iiraan oo sheegaya Israa'iil inaysan ka soo kabanba dharbaaxadii ku dhacday bishii Juun, laakiin booto iyo dagaal maskaxeed ay wado, jahwareerna ay ku sugan tahay. Marka hadalladan la isku soo jawaabayo iyo xaaladdan bal inooga warran iyo waxa laga yiri.
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, dhinacyo badanna taabanaysa. Marka ugu horeysa, hore ayaa loo yiri oo hogaamiyihii hore ururka Xisbullah ayaa yiri, mar dambena cibaaradaas noocaasoo kalea waxaa isticmaalay ururka Xamaas, Israa'iil waa ka nugushahay xubka caarada. Sidaas ay tahay, waxaad moodaa inay hanjabaad joogtaa u jeedinayso Iiraan oo ay leedahay waxaa laga yaabaa inaan weerar ku qaadno, sida abaanduulahooda uu sheegayo. Waxaana cad oo ay cabsi xoog lahaysaa waddamada reer galbeedka, maadaama Iiraan ay diiday in loo hanjabo, loogu amarku taagleeyo. Dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen goobaha nuclearka lagu tayigeliyo, sida khabiirada ay hadalku dhigayaan, waxay gelisay dhiirigelin waddanka Iiraan. Shacabkii Iiraan oo dhan ayaa isku duumay. Iiraanna hadda waxa ay ku dhaqaaqday in ay cududeeda iyo awooddeeda ballaariso, ama ha noqoto xagga difaac ama ha noqoto agabka ay samaysanayso, oo sida barnaamijyada qaar aan kusoo qaadan doono, Maraykanka hadda xataa wuxuu ka faa'iideysanayaa diyaaradihii droniska ahaa ee Ukraine ka howlgalay ee dhibaatada weyn geystay, in uu Maraykanka Shahiid 36 in uu qaatay oo naqshadaynayo iyagoo badan soo saarayo. Taasna waxay meesha ka saartay, ayaan barnaamijkaasi ku xusaynaa, Maraykanka in agabkiisii hore ee militariga marka la barbar dhigo diyaaraddan uu naqshadeysanayo ay tahay mid aan la yareysan karin, raqiiska ay tahay iyo khasaarada ay geysanayso. Tan kale, Israa'iil ma u booteynayso oo keliya ama ma handadayso oo keliya Iiraan, sidoo kale waxay u hanjabaysaa waddanka Turkiga oo ay ka baqayso in ciidamada xasilinta Ukraine, ciidamada xasilinta marinka Gaza inay qayb ka noqdaan. Waxaana muuqata Israa'iil sida ay ku socoto inay tahay ururadii aan dowliga ahayn, ama Xisbullah ha noqoto ama ha noqoto Xuutiyiinta ha noqoto ama ha noqoto Xamaas, ayay u caalaadahay. Haddana waxaad moodaa inay weli ku taagan tahay jidkii ay ku taagnayd. Tan kale, siyaasaddeedii caalamka o dhan ayaa fashilantay. Waxaa la arkay Israa'iil awal waxay iska dhigi jirtay dhibane, hadda waxaa la ogaaday inay yihiin dad cunsuri ah, xag jir ah, qawaaniinta caalamiga aan ilaalinaynin, hanjabaad, iinmaal iyo khayaano mataqaanaa ku aqdaamanaya. Waxaadna moodaa hadda in runtooda o dhan ay bannaanka taallo. Maraykanka oo ah waddanka ugu taageerada badan Israa'iil, in hadda xisbigii Jamhuuriga oo ahaa xisbigii aadka u taageerayay dhexdiisa inuu khilaaf ka jiro, oo aad arkayso in la isugu soo baxayo meelaha la isugu yimaado oo ay isku fara saarayaan dadka taageersan Israa'iil iyo dadka kasoo horjeeda.
Waaya Maxamed, arrintaas soo hadal qaaday oo la xiriirta arrimahan xisbiyadii Maraykanka gudihiisa, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga iyo taageerayaashii madaxweyne Trump, ayaa waxaa laleeyahay shir ay xalay yeesheen ayaa waxaa ka dhacday arrin la yaab leh. Bal arrintaas inoo faahfaahay, waanu imaan doonaa wararka kale.
Shir weyn oo ay qabanqaabiyeen xisbiga Jamhuuriga ayaa waxaa ka dhacay qas iyo qalaanqal kadib markii mas-uuliyiintii horseedka ka ahaa barnaamijka loo yaqaano America waa in laga dhigaa waddan weyn mar kale oo MEGA loo soo gaabiyo dhaqdhaqaaqaasi, iyo waxaa isku dhacay dadka Israa'iil taageera. Waxaana hadda waddanka Maraykanka aad u socota in isbeddel weyn uu ku imaanayo qaabkii Maraykanku ay u arkeen waddanka Israa'iil. Ururkani ayaa kulankii ugu weynaa oo ay yeeshaan oo kan ka horreeyey wuxuu ahaa markii la dilay ninkii kulankani abaabulay, Charlie Kirk, ee horaantii sanadkan. Waxaana hadda soo baxaya in xisbiga Jamhuuriga iyo taageerayaasha Trump iyo dadka saameynta leh ee midigta fog ah in khilaaf weyn uu dhexdooda ka jiro. Waxaana xiisadani ay sii dardargashay markii nin Israa'iil aad u taageera oo journalista oo Ben Shapiro la yiraahdo uu si weyn u cambaareeyey Tucker Carlson, oo ah nin asagana saameyn weyn leh oo waraystay nin xag jir ah oo Nick Fuentes la yiraahdo, oo aad loogu yaqaano in uu Israa'iil weeraro. Shapiro ayaa ku tilmaamay Carlson go'aanka uu ninkaasi ku wareysanayo inuu ahaa mid doqonnimo ah iyo caqli xumo ah, wuxuuna ku sheegay ninkii la wareysanayey inuu ahaa nin Hitler taageero u ah, Maraykankana kasoo horjeeda. Hase ahaatee Carlson ayaa iska difaacay eedeynta loo soo jeediyey ninkii martida u ahaa uu wareysanayey, wuxuuna ku eedeeyey dadka taageera Israa'iil inay isku dayayaan in ay aamusiyaan ama joojiyaan doodaha waxtarka u leh shacabka Maraykanka, kuna adkaysanaya Maraykanka in ay xor u yihiin in ay su'aal ka keenaan siyaasadda waddanka Maraykanka ee ku wajahan Israa'iil. Waxa uu ku dooday Maraykanka shacabkiisa inta badan qiimo iyo hadaf isku mida ayay leeyihiin, waana waxaa waajiba in loo ogolaado in ay yeeshaan dood walba oo la xiriirta danaha waddanka Maraykanka, iyadoo aan lagu shabadaynin Yuhuud nacayb. Carlson ayaa aad u cambaareeyey falalka Israa'iil, wuxuuna su'aal ka keenay in Israa'iil dadka marinka Gaza jooga ay ciqaab wadareed ku wado, wuxuuna ku cambaareeyey afligaadada muslimiinta ka dhanka ah ayuu cambaareeyey ee Maraykanka ka socota oo ay Israa'iil gadaal ka riixayso. Wuxuuna sheegay mabaadi'da aas-aasiga ah ayaa waajib ah qof walba oo caalam ka mid inuu hoggaansado. Cid ilaah uu la jiro ma jirto buu yiri, bini aadamka o dhan waa siman yihiin. Waxaadna moodaa iska horimaadkani inuu muujinayo xaaladda iyo kala qaybsanaanta ka jirta Maraykanka dhexdiisa, dadka Israa'iil taageeraya iyo kuwa kasoo horjeeda inay sii ballaaranayso. Waxaadna moodaa waxa la isku haystana inay yihiin siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka iyo Maraykanka iyo qarannimadiisa iyo tahay sidii u fakero. Dhinaca kale oo iyadana ka baxsan arrimahani waxay tahay Israa'iil oo lama taabtanahayd, ama sida dadka qaar ay hadalku dhigaan ama khabiirada qaar hadalku dhigaan ahayd Maraykanka oo u ahaa madiidin, hadda waxaad moodaa inay soo baxeen weliba dhalinyarada in ay arkaan Israa'iil dhab ahaan waxay tahay.
Waaya, hadalkan ka soo yeeray xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO maxaa loo fasiran karaa markuu leeyahay Trump weeye cidda keliya ku qasbi karta Putin dagaalka inuu joojiyo? 12 bilood baa laga joogaa marka xafiiska kusoo laabtay Trump, wuxuuna hore u yiri 24 saac baa dagaal kusoo gabagabeynaya, laakiin Putin waxaa moodaa shax fiican inuu ciyaaraya sida la leeyahay.
Ninkan ku hadlaya magaca wadamada Yurub waxaa muuqata in xaqiiqada uu iska indhatirayo, afku isticmaalay inuu yahay af diblomaasiyadeed oo uu ka roonaanayo madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump, sida aqoon-yahanada qaar ay hadalka u dhigayaan, gaar ahaan kuwa Maraykanka, Yurub oo awood lama rabo. Wuxuu rabaa Yurub inuu kala daadiyo, qaar ka mida ayuu shukaansanayaa, qaar ka mida wuxuu rabaa inuu xiriirka goosto. Khasaaraha iyo dhibaatada dhaqaale ee Yurub maanta haysata waxaa horseed ka ah Maraykanka, gaar ahaan shidaalkii raqiiska ah ay Ruushka ka heli jireen ama gaaska raqiiska ah meesha ayuu ka baxay. Waxaadna moodaa hadalka uu jeedinaya in uu yahay mid maslaxo ah, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa weeye saldanada caalamka ay ku hogaaminayaan Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa sii sidbanaysa. Waxa uu qorsheynayaa bay leeyihin, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, wadamada Ruushka, Shiinaha, Hindiya iyo Jaban iyo Maraykanka in ay samaystaan xulufo shan ah oo ay adduunka isla hagaan. Laakiin dhinacyadii kale, marka Jaban laga reebo hore saaxiib u lahayd, dhinacyada kale uma dhagaduleelaan waxaa Maraykanka wado. Maraykanka iyo xilligiisa waa laga gudbay iyo caalamka sida ugu amarku taagleynaya. Waxaana loo arkaa adduunka wax dhibaato ka jiro o dhan inuu aabbo iyo hooyo u yahay. Yurub hadda hadday madaxa u salaaxayso ama maslaxayso, uma muuqato inuu wax badan u kordhin karo.
Sababtoo ah xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay, sida oo Professor Mearsheimer hadalka u dhigay, Ruushka oo muddo badan la daandaansanayey waa la arkay baa layidhi ilkihiisa runtaa siduu diyaarka u yahay. Af buuxo ayuuna Putin ku sheegay, Yurub hadday dagaal diyaar u tahay, annaga diyaar baanaa buu yidhi, laakiin waxaad ogaataa buu yidhi in Yurub dagaalka aan la galno uuna noqon doono midka Ukraine oo gacal cunyo ah, oo wuxuu noqon doonaa mid ba iyo hoog iyo balaaya ka dhacdo. Marka waxaa muuqata hanjabaadii iyo hanjadaadii ay wadeen ayaantan ayay hadda waxay rabaan inay ku xuuxiyaan weli Maraykankana la socda, laakiin xaqiiqada waxay tahay Maraykanka inuu danaystay oo uu raadinayo xulufo cusub iyo adduunyo cusub.
Waayo Maxamed, aan kusoo gabagabayno faylashii waxaa laleeyahay fadeexadda huwanaa iyo muuqaaladii iyo sawiradii lasoo bandhigay, faylashii la yirahdo Epstein, oo nin ganacsade ahaa oo saaxiib la ahaa inta badan hogaamiyaasha caalamka, oo laleeyahay faylashii qaar baa la waayey, gaar ahaan sawiradii Trump ee shalay lasoo bandhigay. Maxaa ugu dambeeya warkaas?
16 gal ayaa laga waayey bogga internetka ee wasaaradda cadaaladda ee shacabka loogu talagalay inay daalacdaan, oo la xiriiray ninkan Jeffrey Epstein la yiraahdo, oo isagoo xabsiga ku jira isdaldalay, oo lagu sheego ninkaasi in uu saaxiibo la ahaa dad badan oo mas-uuliyiin ah oo madaxweyne Trump uu ka mid yahay. In yar ka yar hal maalin ayuu bogga surnaa, kadibna waa la waayey. Galalka maqan ayaa lagu sheegay in aanan hadeertaan dadku aynan arki karaynin, laakiin sawir ayaa ka mid ahaa baa yiri muujinaya qof dumara oo qaawan, islamarkaana muujinaya masawiro kale oo lagu soo bandhigay. Sawiradaasi ayaa waxaa laleeyahay waxaa muuqda masawirka Trump lafirkiisa oo barbar taagan Epstein iyo xaaskiisa Melania Trump. Waxaadna moodaa inay muddo badan nin kale oo ay saaxiib la ahaayeen oo Ghislaine Maxwell yiraahdo, oo asna sawirkaasi mid ka yahay ay ku dhex jiro. Sawiradan aad arkaysid, wasaaradda cadaaladda wax wara ay ka sheegtay ma jirto iyo dokumentiyaasha maqan. Ee afhayeen u hadlay wasaaradda waa diiday inuu ka jawaabo wararka ka soo baxay arrintan. Bogga internetkana waxaa ka maqan galalkaasi, haddii aad cidi baarto waxba kama helayso. Waxaana muuqata baa leeyahay in lala yaaban yahay sababta keentay dadkii awoodda badan lahaa ee ninkan ku hareereysnaa xisbiga Dimuqraadiga, ninka u qaabilsan guddiga arrintan kormeerka ku haya ayaa sheegay galka maqan in uu muujinayo sawirada soo baxay. Maxaa kaloona laka qarinayaa? Maxaa loo diidan yahay in dadka Maraykanka iyo shacabka inay waxaan u arkaan? Waxa la qarinaya ayaa badan ayuu leeyahay. Epstein fadeexadiisa muddo badan ayay soo socotay, muddo badan ayaa la duugayey, madaxdii hore o dhan ayaa ka leexanayay. Hadda laakiin waxaa muuqata in ay dad badan lug ku leeyihiin oo fadeexadaasi ay madaxweynaha Maraykanka laftirkeeda ay aaba leedahay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan.